Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii la casharada Hirkaab Academy, maanta waxaan sameyn doonaa poster designkan, anagoo markaa ku sameyn doono softwareka Adobe Illustrator. Marka koowaad waxaa soo furanaysaa file cusub, waxaa dhahaysaa file, new. Kadib waxaa sameysanaysaa markaa cabir markaa pixels ah. Waxaad ku qoraysaa qaybta sare 1080, qaybta sare waxaad ku qori doontaa 1080. Width height waxaad ka dhigaysaa 1080 ayaa ka dhigaysaa. Kadib waxaad dhahaysaa create ayaa dhahaysaa. Kadib markaa fileka aad sameyso, markii hore waxaad soo gelinaysaa logoda aad isticmaalaysid. Waxaa isticmaali doonaa markaa logoda Hirkaab Academy. Sidoo kale coloradana coloradaas ayaan isticmaali doonaa. So marka posterka aad sameynaysid, waxaa fiican inaa mar walbo rulerka ama mastarada aad soo furato. Control R ayaad leedahay, kadib mastarada ayaa markaa dhinacyada saaranaysaa. Kadib logoda ayaa dhinacaas ku dhejin doonaa. Kadib waxaa sameyn doonaa shapeka halkan yaalo oo ah markaa designkeena shapeka ugu weyn. Shapekaas ayaa soo qaadan doonaa. Shapeka waa ellipse tool. Waxaa soo qaadanaysaa ellipse toolka, kadib waa weyneynaysaa. Kadib waxaad siisanaysaa color ayaa siisanaysaa. So colorka waxaa isticmaalnay gradient color, balse hadda colorkaana siiyey. Kadib halkan ayaa dhigi doonaa. Kadib waa koobiyen doonaa, waa soo drag gareynayaa. Kadib waxaa ka dhigi doonaa colorka kale anoo eyedropper tool isticmaalayo. Kadib waxaa ka dhigi doonaa stroke. Kadib strokegaas ayaa weyneyn doonaa. Kadib strokegaas markaa saana kale u weyneeyo, waxaa sameyn doonaa markaa inaa strokegan opacity u yareeyo kale. Waxaa sameynayaa stroke ayaa yara toosin doonaa. Kadib opacity aa u yareyn doonaa. Waxaa ka dhigi doonaa 50% oo kale. Qaybta marka waxaa isticmaalaynaa gradient color ayaan isticmaalaynaa. Tusaale kale, qayb gradient markaa imaado, waxaad dooranaysaa qaybtan, kadib orange, yellow ayaa dooranaysaa. So qaybo badan uu ka kooban yahay. So qaybtan oo kale waa iska daleedi kartaa. Kadib afartan qayb ayaa isticmaali kartaa ama saddex qayb oo keliya. So qaybtan dhexe waxaa sameynaynaa inaan xogo yar wax isbedela ku sameyno. Saddexdooda isku color ayaan ka dhigi doonaa. Marka koowaad colorkan ayaa xulanaysaa, kan kalena waa dooranaysaa, colorkan ayaa xulanaysaa. Sidoo kale kan kalena waa dooranaysaa, isla colorkan ayaa xulan doontaa. Kadib kan dhexe ayaa dooranaynaa oo wax yar ayaa ka bedelaynaa. So colorkan oo kale xulanaya. Kadib colorkan markaa xusho, xogo yar meesha darkga usoo badinayaa. So saas kale ayuu noqon doonaa. Marka colorkan oo kale ayaa u sameysanaysaa qaybta dhexe. So gradient qurux badan kusoo baxay. Kadib waxaa soo qaadan doonaa markaa sawirka markaasi laptopka. Sawirkan ayaa soo qaadanaya, halkan ayaa soo gelin doonaa. So marka haddii aa u baahan tahay sawirkan oo kale, haddii sawirkan aa u baahan tahay, waxaa soo geliyay qaybta hoose ee linki ayaa soo geliyay. So badanaa haddii marka background uu ka baxsan yahay oo sidaan sameynayo, wax kale maahan, waxaa ku dhufanaysaa view, kadib waxaa dhehaysaa preview on CPU. Okay, so maxaan ku qoraynaa halkaas sare? Waxaan ku qoraynaa magaca marka laptopka. Waxaa dhehaynaa text tool, T ayaa ku dhufanaysaa. Kadib waxaad ku qoraysaa HP EliteBook oo kale. Kadib markaa intaas aad ku qorto, waxaa sameynaysaa waa soo weyneynaysaa. Font ahaan waxaa isticmaalayaa font loo yaqaano Nohema. Nohema ayaa ku qori doonaa, fontigaas ayaa isticmaalaya. Kadib waxaa ka dhigi doonaa marka color cadaan ayaa ka dhigi doonaa. Kadib waxaa sameynanaa qaybta hoose iyo sidoo kale qaybtan ayaa sameyn doonaa. So si aad qaybta u sameyso, I think qaybta marar badan waa aragteen, way ay fududahay. Just qoraaladan iyo sidoo kale iconskan ayaa u baahannahay. So marka iconskan oo kale si aa u hesho, waxaa u baahan tahay inaad booqato website loo yaqaano svgrepo.com ayaa booqanaysaa. So websitekan waxaad ka helaysaa VG SVG. So websitekan waxaad ka helaysaa SVG icons ood markaasi colorada ay ka bedeli karto. Tusaale kale, haddii aa u baahan tahay processor icon, waxaad ku qoraysaa oo keliya processor. Kadibna waxaa helaysaa iconka markaa processorka ayaa helaysaa. Haddii shaashada aa u baahan tahay ama screen aa u baahan tahay, keliya waxaa dhehaysaa screen ayaa dhihi doontaa. Kadib shaashado kala duwan ayaa lagu soo saaraya. Haddii aa u baahan tahay laptop kale, waxaa dhehaysaa oo keliya laptop. Kadib laptop ayaa lagu soo saaraya. Marka qaababkaas kala duwan, kadib laptop ayaa markaas lagu soo saari doonaa. So wax walba aa u baahan tahay ama icon walba aad u baahan tahay, waa gelinaysaa oo keliya, kadib waa lagu soo saari doonaa. Tusaale kale, hadda iconka processorka haddaa u baahan tahay inaad isticmaasho, processor aad ku qortay, kadib processor ayaa lagu soo saaray. Just waxaad ku dhufanaysaa download. Download markaad ku dhufato, waxaad kusoo furi doontaa qaybta markaasi ee markaa Adobe Illustratorkaada. So isla fiirina, hadda waa soo dejinayaa. So hadda already uu desan yahay qaybta downloadska. Kadib waxaa aadi doonaa qaybta downloadska. Kadib iconka waa kana asoo SVG ah. Waxaa sameynaysaa, waxaad kusoo drag gareynaysaa Adobe Illustrator. Kadib sidaas kale ugu soo drag gareynaysaa. So waa uu kusoo furaya, Adobe Illustrator ayuu kusoo furi doonaa. Haddii marka iconka aad soo qaada, halkaana soo gelin doonaa. Waxaa sameyn doonaa marka processorka iyo qaabka u sameeyo kale ayaan sameyn doonaa. So iconka waa yareynaysaa. Kadib waxaa u baahannahay inaan shape markaasi ku wareejino. Waxaa soo qaadi doonaa shapekan roundedka. Kadib halkaan ku drag gareynayaa. Kadib qaybta jadaalaa marsiin doonaa, iconka dooranaya. Iconka marka caddaana ka dhigi doonaa. Kadib iconka marka caddaan ka dhigo, waa yareyn doonaa. Saas kale u yareynaya. Waxaa ku aadin doonaa qaybta dhexe. Kadib shapeka ayaa markaas waxaa siin doonaa color. So mar walba zoom out ayaa iska dhigi doontaa si aa u aragto marka isbedelka aa samaysay. Kadib waxaa yareyn doonaa shapeka ayaa yareyn doonaa. So intaas kale la faa'iidsiinaysaa.
Kadib qoraalka ayaan ku qoraynaa marka. So waa soo dhaweysanaya. Marka waxaan ku qori doonaa qoraalka, waxaa soo qaadanaya text tool. Kadib waxaan ku qori doonaa processor, so CPU. Kadib waa koobiyinayaa, waxaan doonaa. Kadib bold ayaa ka qaadi doonaa. Marka mid regular ama light ayaa isticmaali doonaa, regular isticmaal. Kadib waa soo yareyn doonaa ilaa iyo hoos keeni doonaa xeer. Kadib qaybta waxaan ku qori doonaa Intel Core i7 oo kale. So kuwa kalena waa lamid, sidaas kale u sameynaysaa. Marka waa soo qaadan doonaa afartooda, halkan ayaa keeni doonaa. Marka kan marka waa delete doonaa. Keliya waxaa raba inaad tuso qaabka u sameynaysiin iyo sidoo kale qaabka markaasi laisugu aadinayo iyo qaabka markaasi loo habeynayo. Marka waxaan rajeynaya inaad si fiican aa u fahanteen. Waxaa soo qaaday markii uu dambeeya social media iconska, halkaana kusoo daraajareyn doonaa. Kadibna waxaas la fiirinaynaa resultii soo baxda. Waxaa dhihi doonaa view, kadib waxaa dhihi doonaa trim view. Marka ugu dambeyn posterka wuxuu kusoo baxay sidatan. Waxaan rajeynaya insha Allah inaa wax uun ka faa'iideen. Halkaas ayaan ku simi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.